Saaxiibayaal, Ugandheskii warqadaan ay soo saareen maalin hore waxay ahayd inaan inii sheegay in Museveni uu noqon doono ninka isu soo jiijiidi doono Soomaalida, Kambaalana la isugu tegi doono, halkaasna uu ka dhici doono shir maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay yeelan doonaan, kaas oo ah in ay iyagu heshiin waayeen. Hore u ogeedeen Augustine Mahiga inuu 2009kii ilaa iyo 2011kii, 2010kii u laabo uu Soomaaliya madaxweynaha dadbanka ahaa. Haddana inuu Museveni madaxweynaha dadban ka noqonayo waxaa inii sheegay shirkii Kambaala oo madaxweynaha Soomaaliya iyo beesha caalamka markay isugu tageen, waxaa lasoo siiyey muddo 2 bilood ah in khilaafaadka ka dhexeeya ay soo dhammeeyaan. Meeshii laga filaayay marka khilaafaadkii inuu soo dhammaado, khilaafaadkii waa soo dhammaan waaye. Weliba waxaa sii dhashay khilaafkii hore khilaaf ka xoogan, kaasoo ah laba maamul goboleed oo diiday inay imaadaan iyo dowladda oo maamul goboleedyadii ayaga la socday ay xisbi ku dhawaaqdeen, xisbina ay samaysteen, meeshana laga saaray wax loogu yeero madal gebi ahaanteediba, which aniga aan taageersanaya madal dhanba inaysan jirinba, oy tahay Soomaaliya dhibaato. Marka laga soo tago intaas, warqadaan soo saareen waxay dhaheen waxaan Soomaaliya inay isku keenayaan oo hadda mataqaanaa shaqada Museveni uu qaban doono, oo Soomaalidu dad heshiin kara aysan ahayn, oo in dad kale isu keenkeenaan oo dad kale dabada ka wadaan oo dad kale mataqaanaa soo riixriixaan mooyaane, ayagu tooraliba dad mataqaanaa wax iska dhegeysta inaysan Soomaalidu ahayn. Marka intaa laga soo tago, hadda Puntland waa diiday, Jubbaland waa diiday, laakiin dowladda Soomaaliya waxay sheegtay Jubbaland inayba u dhisi doonto maamul cusub oo wasiirka arrimaha gudahana maamulkaasi uu noqon doono ninka mataqaanaa loo xilsaaray. Ugandaskiina saanay leeyihiin. Haddaba waxaa soo bixi doona in Soomaalida wax liyaa loo qalo roadmap cusub oo Kampala laga kasoo bixi doono, roadmap lagu soo qori doono oo Kampala Accordkii ah waagii ogeydeen oo Farmaajo lagu ceerin jiro oo kale meeshuu kasoo bixi doono, oo markaasi madaxweynaha Soomaaliya la dhihi doono xukuumad cusub soo dhis, oo madaxweynaha Soomaaliya la dhihi doono ra-iisul wasaare ay dadka ku midaysan yihiin keen, oo la dhihi doono waxaa martaan tan iyo tan iyo tan ilaa iyo doorashada laga gaarayo. Haddana halkan sano madaxweynaha u hartay, hal kaloo sane ay dadka ay ugu dari doonaan, kuwaas ajnabiga ugu dari doono. Muddo 2 sanaanan doorasho lagu midaysan yahay, ama ha noqoto qof iyo cod ama ha noqoto doorasho mataqaanaa teendhadii laisugu laabtee in la qaban doono. Waddadaasi horta ku socotaa. Soomaalina 35 sano sidaana isaga daba wareegaysaa. Waa ogahay cuqubadii Maxamed Siyaad Barre haysata, sababtuna wax kale ma ahane, dee asagii mataqaanaa ayaa ceyriseen, la dagaasheen, waa qaadan weydeen, wuxuu inii sheegay gumaysi waa iska ilaalin weydeen, asagii baa haysataan oo dhintay hadda. Marka ilaa hadda inaad iska daba wareegtaan Soomaaliya mataqaanaa dee waa wax iska cad weeye, wax iska cad weeye. Tajribaana ku socota, tajribo ma fahmaysaa? Tajribaana ku socota. Marka adkaysta dee, saaxiib yaal, waxaan rajeynaa muuqaalkiina.